Video baa maxkamadda loo soo bandhigay. Videoga haddaad daawataan, wax carqalada kuma jiraane, dhaliil baa ku jirta. Wax cayi kuma jiraan, wax qarankay ka hor imanaysaa kuma jiraan. Ictiraafka dad nacdalan ayaa badanka ay kusoo celcelinaysaa.
Maanta maxkamadda magaalada Maroodi Jeex waxaa la soo taagay Goosha Isaaq, oo aynu la socono, saaxiibayaal, in dhowaan markaasi maamulka Somaliland uu xiray, xabsigana uu taxaabay hadallo ama muuqaalo ay soo gelisay oo ay kusoo gudbisay baraheeda bulshada sababo la xiriira. Goosha Isaaq waxaa loo xiray oo xabsiga loo dhigay aayado qur-aan ah oo qur-aanka kariimka kusoo degay oo ay markaasi si toosa afkeeda ay uga sheegtay, oo waxay dhahday dad Ilaahay subxaana watacaala uu nacladay oo naclad ay ku dhacday ayaana ictiraafay. Marka ictiraafka suu marka ku ficnaanaya, isagana waa uu nacladan yahay, ay dhahday. Haddiiba dad Ilaahay subxaana watacaala uu nacladay ayna aqoonsadeen, aqoonsiga si lamid ah waa uu nacladan yahay. Arrimahaasaa markaasi lagu xiray, gurigeeda si toosa loogala baxay. Haddaba maxkamadda magaalada Maroodi Jeex ayaa lasoo taagay. Garyaqaanadii u doodayey ee garab taagnaa ayaa hadda hadlay oo runtii sheegay in gabadhaasi Goosha Isaaq qalad lagu haysto, waxa ay sheegtayna ay yihiin wax run ah oo Ilaah subxaana watacaala kitaabkiisa qur-aanka uu ku sheegay oo markaasi oga hadlay. Soo dhawaada wixii maxkamadda ka dhacay, garyaqaanada waxa ay soo arkeen, wixii ay maxkamadda kala soo kulmeen, xaalka gabadhaasi Goosha Isaaq hadda halka uu marayo, waxa uga yaala oo qorshaysan, waxyaalaha laga doonayo in ay markaasi iska difaacdo gabadhaasi, garyaqaanada waxa ay ku haystaan, weliba sharci darrada lagu haysto. Muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtina saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aadaad mahadsantiin. Maxkamadda magaalada Maroodi Jeex waxaa la soo taagay maanta, runtii kiiskeedana looga dooday Goosha Isaaq oo dhowaan maamulka Somaliland, maamulka hadda jooga, uu markaasi xiray, xabsigana dhigay, iyadoo xilligaa lagu xiray oo sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu yahay ama uu ahaaba aqoonsi nacladan, aayadaha qur-aanna ay markaasi sheegtay. Ilaa arag saaxiibayaal muuqaaladan dhowrka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Taasna waa la isla qirsan yihin in dadka ictiraafkiina siiyey nacdalan yihiin, dee cid diidani ma jirto.
Garyaqaan, eedii kala duwanaa labada dhinac waa la dhigay, hadday tahay xeraalinta iyo hadday tahay garyaqaanada. Ee gunaanadkii baa loo gudbayaa. Maxaad ka rajaynaysaan maxkamadda gobolka Maroodijeex?
Maragyadii la hor keenay waxaa ahaayeen qaar biliisa oo ah kuwii soo qabtay ee weliba si sharci darraa ku soo qabtay.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta waxaa la hor keenay Ubax Cabdiraxmaan oo markii labaad la hor keenay, waxaana halkaasi lagu dhoweystay dacwadaha iyo sidoo kale eedaha kala duwan ee xeeraalintu ay u soo jeedisay Ubax Cabdiraxmaan. Haddaba markuu soo dhammaaday kulankii ka qabsamay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey siduu kulanku u dhacay garyaqaanadii kala duwan ee u doodayay Ubax Cabdiraxmaan. Sidoo kale garyaqaanada ayaa sheegay in maalinta beritola loo ballamay dacwadda tan maanta xigta.
Maanta fadhigii labaad ayay haydo maxkamadda la hor keeno Ubax Cabdiraxmaan. Fadhigaa labaad waxay ahayd in eeddii xafiiska xeerlaalintu hore loogu diray inay soo bedelaan, maxkamaddu ay hore ugu dirtay inay soo bedelaan oon hor istaagnay, ayay ahayd in eed cusub la keeno. Nasiib darro, laakiin eed cusub lama keenin. Annaguna waxaanu maxkamaddu si habsami socodkeedu u shaqeeyo ayaanu ogolaanay inaan sii wadno. Dabadeed markaa inkastoo maragyo la hor keenay, maragyadii la hor keenay waxaa ahaayeen qaar biliisa oo ah kuwii soo qabtay ee weliba si sharci darraa ku soo qabtay, waa baalmarsanaa qodobka 41aad iyo 52aad xeerka habka ciqaabta, kaasoo sheegayay in sifo sharciya lagu soo qabto. Kuwii maragga furayna waxay ahaayeen kuwaa sharci darrada ku turjumaya. Video baa maxkamadda loo soo bandhigay. Videoga haddaad daawataan, wax carqalada kuma jiraane, dhaliil baa ku jirta. Wax cayi kuma jiraan, wax qarankay ka hor imanaysaa kuma jiraan. Ictiraafka dad nacdalan ayaa badanka ay kusoo celcelinaysaa. Taasna waa la isla qirsan yihin in dadka ictiraafkiina siiyey nacdalan yihiin, dee cid diidani ma jirto. Waana aayado qur-aana ka hadlayaba. Markaa xafiis xeerlaan ahaan waxaan, garyaqaan ahaan waxaan isku hortaagnay in aanan jirin wax allaaliyo waxaan iska difaacno si waafaqsan qodobka 115 ee xeerka habka ciqaabta. Waxaanu nidhi ma jirto waxaanu iska difaacnaa, xorriyaddeeda loo celiyo. Balse maxkamaddu waxay nagu amartay in la sii wado oo ay difaaceedii la timaado. Taasina maalinta berriyaba loo ballamay.
Insha Allahu tacaala, siday maxkamaddu u socotana waxaanu ka sugaynaa in ay maxkamaddu qodobaday hore u tidhi soo bedelay xafiiska xeerlaantu weli kusii adkaysanayaan in ay iyadu tallaabaha dhow ka qaadi doonto. Iyadaynu daynaynaa, waanay mahadsantay. Waxaan sugaynaa un cadaalad in aanu ka helno maxkamadda.
Waahi gariqan, marka laga imaado inay Ubax ka hadashay arrimaha la xidhiidha aqoonsiga, eedaha kale loo haystay aad noo sheegi karta maxaa ka mid ah?
Eedaha hal eed oo warar buunbuunina, warar been abuura oo la buunbuuniyey bay ayay sheegeen inay ka hadashay. Markaa may sheegin wararkaasi nooca yihiin, laakiin waxaynu ognahay video quraa lagu eedaynayaa, inkastoo xafiiska xeerlaalintu uu dee eediisa ka soo dhigay warar. Wararkuna waxa weeyaan waa jamac, halkaa laftarkeedu isma waafaqsanaa. Hal fideona way keeneen, laakiin warar been abuura bay yidhaahdeen. Wararkaasina ma jiro. Waa doodaan maxkamadda horgeynay eenu nidhi xeerka saxaafadda war wuxuu yihi ka hadla. Inantani war kamay hadlayn, hadal caadiyay jeedinaysay. Iminka waxaanaan jeedinayaa waa aad idinku iga gudbin doontaan waa warar, laakiin inantani war may jeedinayn, hadal caadiyo baraha bulshada ah, saxafiyad may ahayn. Xeerka saxaafaddaana qeexa, xeer lambar 27 ayaa qeexa warku wuxuu yihi. Marka taa laftarkeedu waa dood jaban, insha Allahu tacaala.
Waahi gariqan, eedii kala duwanaa labada dhinac waa la dhegeysta, hadday tahay xeeraalinta iyo hadday tahay gariiqaanada. Ee gunaanadkii baa loo gudbayaa, maxaad ka rajaynaysaan maxkamadda gobolka Maroodijeex?
Maxkamadda waxaanu ka rajaynaynaa go'aan cadaaladeeda oo ay u marto nidaamkii wixii ay soo aragtay, wixii xafiiska xeerlaalinta loo keenay, wixii laga hor caddeeyey, in ay go'aan cadaalada ka soo saartaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala, oo xorriyaddeeda ay hesho.
Maanta waxay ahayd fadhigii labaad, iyadoo weliba laga jawaabayo amarkii maxkamadda ee ahaa inay soo bedelaan maaragtay eedaasi markii horeeta ay maxkamadda keeneen xafiiska xeer ilaalintu, oo ahayd saddex qodob ay kusoo eedeeyeen. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen markaa 215, 328 iyo 220. Waxaa maanta laga saaray sidii amarkii maxkamadda ee hore maalintii hore aanu surtaagga samaynay daraaddeed, waxaa ka baxay qodobkii ahaa 220 oo ah aflagaado madaxweyne. Taasaa markaasi maanta eeddii cusbayd ay keeneen si maaragtay sharciga waafaqsan eeddii baa loo akhriyey. Muwakiladeedu waxay ku jawaabtay dembiyadaasi lagu eedaynaya inaanay qabin. Eeddaa markii ay ka jawaabtay, annagaa doodihii qaadanay sidii sharciga ahayd. Muwakiladeeda dembiyadaasi lagu eedaynayay dhammaantood annagu waxaan u arkaynaa ilaa iminka inaanay ahayn dembiye markaasi ama qodobo qabanaya oo ay jebisay. Difaaca iyagii marka waxa la galay xafiiskii xeer ilaalinta iyo oogistii dembiga, dembigoodii kusoo oogeen hal markhaati, iyo sidoo kale waxaa loo dhegaystay baadhihii dacwadda iyo hal askari oo ah askartii markaasi soo qabatay Ubax. Labada markhaati markii la dhegaystay wixii ka dambeeyey markaasi waxay markaa go'aamiyeen inay ka maarmeen maragyadii kale si loogu gudbo markaa difaacii maragyada si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta. Fadhigan fadhiga ku xiga annaga markaasi difaacan doona eedaha lanagu eedeynaya, iska dulqaadi doona eedahaasi markaasi aan sal iyo raadka toona lahayn ka difaaci doona muwakiladeeda haddii Ilaahay ka dhigo. Waad mahadsan tahay. Maalintii hore waxaa ku jirtay, sidaan kuu sheegay, qodobka 220 oo ka hadlaya aflagaada madaxweyne qaran. Qodobka maalinta hore ay kusoo eedeeyeen ahaa madaxweynaha ayaa markaasi aflagaadaysay, weliba ay raaciyeen qodob muhiim ahaa oo ah mas'uuliyiin ay isku deegaan tihiinna waad aflagaadaysay. Qodobka automatically meesha waa laga saaray. Sida aan u aragno qodobkaa horeba inuu sharci darro ahayo muwakiladeeda aanu qabanayn, ayaanu u aragnaa labadan qodob ee dambena inaanay muwakiladeeda qabanayn. Marka annaga mas'uuliyaddeeda tahay inaanu markaasi iska dulqaadno eedda iyo dembigaa lanoo jeedinayo, waanu iska dulqaadi doonaa. Berita dacwaddii loo mudaysan yahay haddii Alla ka dhigo fadhiga labaad. Waa laga saaray automatically. Xafiiska xeer ilaalintu xaashadii uu soo bedelay, markaa wuxuu ku soo bedelay laba qodob buu ku daayey, 215 oo dembi qaranka lid ku ah iyo 328 oo ka hadlaya markaasi faafin warar been abuura oo midnimada ummadda wiiqaya. Marka labada qodob bay kusoo koobeen. Qodobkii ahaa madaxweynaha dhibana ku ah iyo mas'uuliyiin deegaankaagana automatically waa laga saaray. Annagu se waxaan u aragnaa in sida qodobkaa hore muwakiladeeda aanu u qabanayn looga saaray, in kan labada qodob ee dambana aanu u qabanayn. Marka waan iska dulqaadi doonaa eedaha xafiiska xeer ilaalinta loo soo jeediyay. Dee qodobada hore sidaan maalintii horeba idiin sheegay, saddexda qodob anigu waxaan isku hortaagayna inaanay muwakiladeeda ku sifoobin oo aanay xaq loogu lahayn ama aanay jebin qodobada sharci. Sidaas si lamida un baan u aragnaa kuwana inay yihiin qodobo aan qabanayn. Markaa sidaa in looga saaray ee sharci darrada aan u arkaynay ee maxkamadduna nala aragtay, ayaanu kuwana u arkaynaa inay sharci darro yihiin, inay meesha qaban. Waana la insha Allah xorriyaddeeda heli doontaa. Fadhigu dacwadduna insha Allah beritoolo haddana mudaysan yahay. Annaga ayay markaa mas'uuliyaddeydii iminka tahay inaanu maaragtay ka dulqaadnay eedaha sharci darrada ee lagu soo eedeynaya muwakiladayda. Waanu ka dulqaadi doonaa insha Allah. Mas'uuliyaddeedii shaqadaanu qabsan doonaa, anigoo markaasi ah shirkadda maaragtay Rayfin oo ku hadlaya shirkadda afka Rayfin oo markaa u taagan had iyo jeer difaacista iyo xuquuqda muwaadinka ilaalintiisa, ayaan maaragtay afkeedii ku hadlaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Caawa halkan waxaan usoo galay dhowr qodob oo ka mid ah cadaalad darrada dul hoganaysa Cabdiraxmaan Ciraha, halka sano madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, waa reero isku tegay oo iyaku samaystay dastuur oo iyaku isku tanaasul iyo inay isdoortaan ku heshiiyey. Reer reeru dowladayn karaa naguma jiro. Sidaa ay tahay, waxa dowladda Cabdiraxmaan Cire iyo dhowr qof oo haybtiisii ku dhaqaaqeen in ay dadkii u kala abtiriyaan, ciidankii u kala abtiriyaan, shaqaalihii dowladda u kala abtiriyaan, wasaaradaha kuwii jooga u kala abtiriyaan, wakaaladaha kuwii jooga u kala abtiriyaan. Inan labada inan ee midna Khadar la Khadar Dhukur la idhaahdo, midna la idhaahdo Iidle, ee ku tilmaanteen mishiinka xukuumadda dhaqaaji. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee qof bilaadana tiri waa mishiinka xukuumadda dhaqaajinayay. Gudin bay u sitaan inay soo gaabiyaan cimriga Cabdiraxmaan Ciro oo waddankan ku maamuli lahaa dadka, laakiin waxba ma yeelayaan. Dad waxaad moodaa xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhka laga soo furay. Nin baa beri waxaa la yidhi guri ayaabuu dhowr iyo 30 sano ka ahaa waashmaan. Maalinkii dambe lacag yar buu urursaday, gurigii ayuu iibsaday. Kadib markuu gurigii iibsaday, reerkii guriga lahaa oo gurigii ka tegaya oo iibinaya ayuu yidhi: "Dee intanaan haystaa, inta yar baan urursaday, inta yar igaga iibiya." Reerkiina waxay yidhahdeen: "Dee adaaba xaqula, in badanna noo ahaa waashmaane, iskaga dee shaqaysa, waxaad haysana keen, iska qaado." Odaygii wax ka hor kiciya kursigii uu hordhigay dhowr iyo 30-ka sano uu hor yaalay albaabka guriga waa la waayay. "Hebelow, inaad dee adigaa iminka guriga iskale, hore u gal." May, qof wal cid kasta waa laiskugu keenay, odaygii wax ka hor kiciyo waa la waayay. Markii la weydiiyey wuxuu dhahdaa: "Anuu aqalkaygan ilaashanaya, anuu aqalkaygan ilaashanaya." Cabdiraxmaan Ciraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo haybtiisu waa sidaa iminka. Dad iyagu ummadii xukumaya oo ummadii, maxaan ku dhahday, soo sheegay ay maaragtay madaxweyne u yihiin, haddana aan laga dhaadhicin karin madaxweynahatii oo su qabaamsan, ood moodo dad xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhkii laga soo furfuray, dad wada ciil qaba, dad wada cadhoonaya, dad cunto uun ka sheekeynaya. Haddaad maanta wax ka hadasho, waxaa lagugala soo hordaya cunta waxbaa la jaray, calool baa wax laga gooyey cuntadiisina. Waa dad dhammaantood aanu caqligoodu dhaafin cunto. Taas waxay kuu caddaynaysaa dad gaajoonaya inay meesha yimaadeen oo diira oo ayaxa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ayaxow ama diirtaay, dalkan walaala marxalado fara badan buu soo maray. Wax aad ka bedeli kartaan ma jirto. Cimrigiinu baa soo gaabanaya. Waxa ummadda Ilaahay waxaan u sheegaynaa, dalku wuu kululaaday. Sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keena, kan reerkeenaan soo dhaweeya. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Cire ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Cire waa ninka nacdashii cadaalad u samayn kari laha. Markaasaa maxaan ku rahdaa, janno iyo cadaabtii buu samayn kari waayey cadaalad. Reerkiisii buu ku wada guray. Horta haddaad reerkaaga ku gurtay, alxamdulilah baan leenahay. Haddana mid kalaa daba taala. Madaxweyne, dalkani hadduu janno noqonayo, duu cadaab noqonayo, annagaa ugu horeynayna, annaka ayaa ugu horeynayna. Run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo doonanayaan, waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala gurayaa midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda Islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa, maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato. Cabdiraxmaan Ciro saamigii yaraa ee nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibuu ku wada guray. Hala ogaado.
Dagaal baana ka dhici doona. Waxaananu isku dili doonaa oo aanu maanta isku dilaynaa aqoonsi nacdalan, wax ay saamiyaroo nacdalan. Maanta halkan waxaa kaloon ka sheegayaa, annaga nimanka, madaxweyne, aada noo magacowday ee wada fadhiidkeed ku tilmaantay inay haybteeda yihiin, ee wada iskaraabka, ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee ku-xigeenada leh, annagana ma matalaan. Si cad baanu ku leenay, nama matalaan. Nimanka aad ugu tala gashay inay ka qosliyaan Khadar iyo Iidle, ee hadday Khadar iyo Iidle qosli waayaan intaa ka istaagaan sida robidka boodbooda, annaga ma aha kuwaasi wasiiradayada. Wasiirka maxaan ku radayay, Khadar ilaa uu bun u sameeyo amba uu kafee usoo qaado aan aroortii soo shaqatayn ama madaxtooyada soo gelin, markaasaad naleeda wuu gudi matalaa qodhi iyo xeradiin. Ma ninka Khadar ilaa uu bun usoo maro oo uu idhahdo, "Khadarow, kafeegii macaana, xog mishiinkaygii, Khadarkaygii," way boodboodaan. Haddii aanay ka qoslin Khadar maalinkaasi, maalin qurux badan ma aha wasiiradayada. Madaxweyne, wasiirada iyaduma waxay ku qoran yihiin qalin beensal, kuwa aad haybtaaduna waxay ku qoran yihiin qalin biiro. Madaxweyne, qalinkaagaa cadaalad u baahan. Midna beensal baad ku qoraysaa, midna biiro. Inamadayadu waa kuwa biir, waxay ku qoran yihiin beensal, way masaxmi karaan any time. Waxa ku dhacaya waa kuwaa waxa ay habeen iyo maalin ka qoslinayaan Iidle iyo Khadar. Mid kalena kafeega haddii aanu indhabirta, waad isgaranaysaa ka kafeega indhabirta subaxa hore ka qaada, uu isgaranaya wasiirka kafeega qaada. Waxaan ku leeyahay, ceeb, ceeb ayaad qaadatay, dhabarka ka jabe, beerka ugaa, ceeb baad qaadatay baan ku leeyahay. Annagana waa na ceebaysay oo ana waad nimatashaa, adiguna waad isceebsay. Magacaaga sheegi maayo oo anigu ubadkaagaan rajo ka leeyoon edo u ahay, kuwa dhabarkaaga ku jiraan rajo ka leey, kuwa ifka kuu joogaan rajo ka leey, oo maanta haddaan magacaaga sheego aniguna waan ceeboobaya, adna waad ceeboobaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, Alla ku duleeyay, waad dulaysantahe, sidan isku dhac. Nimankiinani Ilaahay baa arsaaqada bixiyee. Nimankiina Khadar ka qoslinaya, nimankana aan ilaa subaxii ay kafee soo maraan aan madaxtooyada soo gelin, ee indhabirta kafeega ka gura salaada subax marka laga soo baxo, waxaan idin leeyahay, idinkana waan idin ogey. Annaga waxaasoo midhan baa nagu dhacay, iskaraabkaasna loo magacaabay, inkaartaasaana haysata. Soo ma idin garan? Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, laakiin inagu marnaba cadaalad darro kama aqbalayno. Cabdiraxmaan Cire iyo reerkiisa cadaalad darro kama aqbalayno. Annagaa dadka u joogna, annagaa dadka u hadlayna. Waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa dhammaan sanadku joogay Cabdiraxmaan Ciro cadaalad darrada ku dhacday shaqaala hoosaadka iyo wasaaradaha kuwa jooga iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland intaba waxa ku dhacay ayaan dhowaan soo bandhigi doonaa iyagoo cadayntooda wata, waana arki doontaan ummadda reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan.
Hooyadii kadib khasab bay u kaxaysteen iyadoo bilaadhara. Aniga ayaa cabaayad xaganka ka daba keenay, dibaaxana wayla dhacayeen.
Diidan ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac.
Anigoo nalcaya daaqadaasa nala soo istaago, naclaabiyo fur albaabka, way joogtaa, soo saar naagtan. Nin askari horta haba usii danaado, cay wuxuuna nugoon ma jirto. Saaka tacadi badan baa saaka noo dhammaaday. Walaasha waxaan ku codsanay naloo soo daayo.
Waxay hurdo markaa ayaan kici shaymeeday bay yidhahdeen ciidankii oo waayo waa ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku diidan ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda markay albaabka gaadhin baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunka kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda, carruurtuna way u hanjabeen, qoryahay cabaysteen, may jirin warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay. Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa layaal waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto. Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Iminkadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga ku joogta. Aflagaadana waxaa lalahaa waayada ayadu dhashay way hadal bay deysan weydee, soo qaraaca, soo kaxeeya, oo markaa qoryaa lagu hayay. Dee anaguna kiliibkii markaa waan ka gaadhsiin kari weynay. Markii ay cabaayadda xidhatay halkaa kasii baxaysaan in yar ka duubnay. Guriga haa, albaabkaasaa jaban dhexe oo ilaaga kusoo jebiyey, laakiin kan way kasoo dhaceen amay soo furin.
Askar baa noo saaray saakaroorta anagoo kulmaaninkii hooyadii kadib khasab bay u kaxaysteen iyadoo bilaadhara. Aniga ayaa cabaayad xaganka ka daba keenay, dibaaxana wayla dhacayeen.
Codsanay hooyadiina lii soo daayo.
Goobjoog buu ahayd markii la kaxeeyay miyaa?
Haa, waa walaasha aniga. Deedna saaka waan wada hurdnay, inta ugu badan carruurta hurdeen. Markii waan soo wada toosay, iyadina hurday. Deedna ana saaka kaaga yar baa kasoo booday, anoo bakha dhex fadhiyo intaan carruurta u sameynay. Deedna albaabkana laga soo daadanaa, saaka soo daadanaysa waan arkay. Deedna waa ku kacay, iyaga yalkii baa iga soo hor carartay, yalka qaar kasoo sheegay ayaa waxay kacay ku yiri. Aniguna albaabkii markii naxdintii anigana dee waan ooyey, ciyalkuna wada ooyeen. Markii dambena iyadiiba walaasha tacadi badan baa maanta loo geystay. Dharka xataa inay xidhatay waa loo diiday, tulintasaa loo qabtay, baxasaa loola dhacay. Soo baxna anaga cayn noolguma yaray. Markaa ku niri xataa baqana carruur baanaan ku niri walaanaan ku soogtana anigoo nalcay daaqadaasa nala soo istaago naclaabiyo fur albaabka way joogtaa, soo saar naagtan. Nin askari horta haba usii darnaado, cay wuxuuna nugoon ma jirto. Saaka tacadi badan baa saaka noo dhammaaday. Walaasha waxaan ku codsanay naloo soo daayo. Saaka ilaa 11-kii ilaa 10-kii bay ahayd. Haa.
Waa kana markay muuqaalka Goosha Isaaq, ciidanka ama maleeshiyaadka ilaalada u ah Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Cabdalle gurigeeda marka ay u daadanayaan iyada oo afurka u samaynaysa qoyskeeda. Waa muuqaalkan wey.
Taa hooyaday, ciidan baa hooyaday sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg.
Goosha Isaaq ama Ubax oo xildhibaan raadinaysa kana soo jeeda beesha Sacad Muuse waxaa lagu haystaa muuqaalkan ay tiri: aqoonsiga ay Yuhuudduna siisay waa mid nacladan, annagii dhexdayadii ayaana fooda isdarnay, xaaladayaduna meel adag bay maraysaa iyo Soomaaliyay naga soo gaara.
Gurayaa midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda islaamka waxaan u sheegayaa aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato Cabdiraxmaan Ciro. Saamigii yaraa nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibu ku wada guray. Hala ogaado, dagaal baana ka dhici doona. Waxaananu isku dili doonaa oo aanu maanta isku dilaynaa aqoonsi nacdalan, wax ay saamiyoo nacdalan.
Haddaba waxaa cajiib ah in jabhadda Buurta Gacan Libaax ay weli aamini laayihiin in ay madaxweyne ka noqdeen Somaliland, iyagoo ilaa xilligan u qaba in Muuse Biixi uu xilka joogo. Waxaana ay ugaarsanayaan beelihii Habar Awal ama Sacad Muuse oo muddo dheer qaranka Somaliland daacad u ahaa kuna difaaci jiray hantidooda, maalkooda iyo naftooda. Waxaa cajiib ah in xildhibaanad Goosha Isaaq ama Ubax oo ay beelaha Dhulbahanta u yaqaanaan Mise Suqaar, maalmihii uu dagaalka Laasacaanood bilaabanaya ee beesha Dhulbahanta lagu xasuustay inay tiri: "Dhulbahantu annagaa suqaar idiin jarayna eh haraacinina Daaroodka," iyadoo qarankeeda ku difaacaysa inay suqaar u jadho beelaha Dhulbahante. Halka maantay Cabdirasaaq Teera iyo Bakayle oo ah niman Habar Yooniis ah ay la safnaayeen huwantii iyo Daaroodkii ku soo duulay magaalada Laasacaanood. Waa sida ay hadalka u dhigaane dadka reer Hargeysa. Kuwii huwanta la safnaa ee ciidanka qaranka Somaliland jaajuusayay markii uu socday dagaalka Laasacaanood waxay maantay dhex marayaan magaalada Hargeysa. Muuqaalkan ayuu xalay iska soo duubay Bakayle oo Garaad Jaamac la sawirnaa, sidoo kalena huwanta la safnaa, isagoo Hargeysa dhex mushaaxaya, isaga iyo Cabdirasaaq Teera oo dacaayadaynayay maamulka Hargeysa markuu dagaalku socday. Fariintan ayay dirayeen. Raggaasi Hargeysay joogaan, maantay joogaan. Waa nimankii ciidanka qaranka Somaliland dhabar jibinayay ee hoobiyaasha ciidamadu ay tuurayeen duubayay, dukumentariyada diyaarinayay, huwanta iyo Daaroodka afkooda ku hadlay. Xildhibaanad Goosha Isaaq ama Ubax oo qarankeeda ku difaacaysa inay suqaar u jarjaraysa beelaha Dhulbahante si aysan Daarood u raacinna, maanta xabsiga ayuu dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Taasi ma xaqba? Ummadda reer Somaliland ayaa laga rabaa inay su-aashaasi ka jawaabaan. Waxaadna moodaa in jabhadda Buurta Gacanlibaax ay si gaara u ugaarsanayso beelihii Sacad Muuse ee muddo dheer qaranka Somaliland difaaca u ah, oo weliba iyagu hantidooda ku maalgelinayay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa ayaan daro, ummadda Soomaaliyeedna way la yaaban tahay cagajuglaynta iyo cadaadiska lagu hayo Mujaahidiintii SNM dadkii ay ka soo jeedeen ee beelaha Sacad Muuse in gabdhahoodii suuqa ay jabhaddii Buurta Gacan Libaax ee Muuse Cabdalle ay ka ugaarsanayso, waana waxaan loo dulqaadan karin. Haddaba arrintaasi waa la yaab weeye. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, sidee ayaad u aragtaa haddii ay tiri mataqaanaayay aqoonsigu waa nacdalla, Muuse Biixina uu yidhi war aqoonsigan wixii lagu bedeshay hala soo bandhigo? Ma ceeb ah? Ceeb ma ahan. Waxay ahayd intaan gabdhaha la aadin in Muuse Biixi uu aqoonsiga diiday la aado, laakiinse Muuse Biixi lama dhowaan karo. Waa nin dee mujaahidna ah, jabhaddii SNM raggii hogaaminayay ah, dagaaladii habarhabartana hogaaminayay oo isbaray weeye Ciro iyo kooxdiisa. Waa ayaan darre weeye. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.